Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Saa'ilka wuxuu leeyahay asagana, xaaraam ya separate nagu noolaado? Haddii separatekaas ay caruur ku dhashaan, caruurtaas ma awlaad xalaal ahayn miya? Taasuu su-aal u dhigtay. Ikhwaani, separateka xaaraan wey, ma banaana. Markii la dhahay xaaraan wey, waxa waaye been. Ummad diinteena Islaamka iyo xataa diimaha kale meel ay ku banaan tahay been ma jirto. Walidaalika dadka separateka galaya markasta waa Ilaahayna ka baqaan xoolahay cunayaan, maxaa yeelay waxyaabaha caruurta caasiga ka dhigo, waxyaabaha guriga dumiyo, waxaa kamid ah xaaraanta la cuno. Xaaraanta ama separate ha lagu keeno ama meel kale ama dowlad ha laga soo dhaco. Lidalika dadka xaaraanta ku nool markasta ilmahooda waa aragteen dhibka soo gaar, maxaa yeelay Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: "Kullu jismi nabata fi lxaraami fannaar awlaa bih." Jir kastoo xaaraan lagu quudiya naartuu ku degdegaa. Saas daraadeed inaad lacag sa u heshaan yar aad kala qorataan oo beri markuu gabadha ay dhimato, ninka la yiraha ninka islaantan kuma qornayn welba, adiga ilmaha waa ka tagtay, oo ilmihii ay dayacmaan, waxaas dhan waa wax yar wey, lacag yar wey. Marka qofka inuu risiqana sidiisa badi wax kuma taree, barako wax ku taraa. Marka risiqa yar aa qaadanaysaan, Ilaahay tala saarta. Ama ilmaha garac miya ama ilmaha xalaal, ilma xalaal wey. Maxaa ilmaha waxay ku dhasheen nikaax xalaal ay ku dhasheen. Nikaaxa xalaasha ahna cid buri karta ma laha. Qofka hadduu xaaraan ku dhaco, macnaha nikaaxaya furmayo ma jiro wax la dhahay. Qofka isagoo nikaaxiisa waa xukun gaar ah. Gabadhan maadaama uu sharci uu ku qabo, Islaamka uu ku qabo, ilmahaas uu sharciga ku dhasha xalaal weeye. Marka hala kala saaro ilmaha yaa xaaraan la siini, iyaga laftooda xaaraan naqanayo. Maxaa yeele qofka muslimka ah asagoo xaas qaba ayuu qamr cabi karaa, isagoo salaad tukahayo ayuu qamr cabi karaa. Marka xaaraanta iyo infisaali kala yihiin iyo cibaada wax waajibka. Marka macnaheeda ma aha in laysku xero la yiraha dad badan dhahayo ilmaha ku dhasha xaaraan. Ilmaha xaaraan ma aha, ilmaha nikaaxay ku dhasheen, nikaaxana iyo separateka wax iskagama jiro. Laakiin separatka keligiisu xaaraan yahay, maxaa yeelay waa risiq kugu soo gala, been kugu soo gala. Risiq kasto kasbigiisana oo xaaraan kugu soo been kugu soo gala, ama ganacsi been ku keen ama soo dhac oo wadda xalaal aan kusoo gelin, xaaraan wey. Marka separatka saasuu xaaraan u yahay, laakiin caruurta ma aha awlaad xaaraan ma aha. Laakiin caasinimo iyo gurigu dumo iyo maxaa yeele xaaraanta guriga ayay dhibaysaa markasta. Marka Ilahay laga cabsado, separatka laga baxo. Wallahu aclam.